Haye, orod Ilaahay soo bari. Haye, haye, soo cibaadayso.
Ninkana Ilaahay ii barya caafimaad aa rabaa.
Insha Allah, insha Allah waa caafimaad ya Mish, insha Allah.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Saliga Nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminen. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Channelka saasaa laynoogu dhegan yahay. Laygta ku faraqa, ku faraqa, inaga fujiya, Ilaahay baa inaga fujin karaa. Channelkana subscribe inoo saara. Walaasheen Amiish, Amiish Aamino, Aamino Cabdullaahi oo loo yaqaano boqoradda Ajuuraan, Queen of Ajuuraan.
Amiish waxbay idinla wadaagaysaa, dhegeysta.
Anada aniga maxaa noo tahay?
Labadii habeenimo.
Ilaaha barya waa imaana, Ilaaha barya waa imaana.
Haye, orod Ilaahay soo bari. Haye, haye, soo cibaadayso.
Ninkana Ilaahay ii barya caafimaad aa rabaa.
Insha Allah, insha Allah waa caafimaad ya Mish, insha Allah, insha Allah bay waa caafimaad. Haddaa caawa ku aragnay, alxamdulilah. Haddaan kula joogna, alxamdulilah. Insha Allah waa caafimaad, insha Allah waa caafimaad hadduu Ilaahay.
Taliikaasi, horta hadda ka hor waxaa jirta mar inta gaari taraaga uu ila gadoomay, 2 bilood isbitaal aan ku jiray. Qofki soo booqdo marka arkaba waa isku ooyi jiray. Yacni qofka markuu kusoo booqdo waxaa dareemaya in qof walaal uu ku imaado. Lama celin karo qofka ooyintiisa.
Ah, lama celin karo, laakiin qofka waa maaragtay xoogaa niyada loo dhisaa, niyada loo dhisaa.
Walaasheen, maasha Allah, waxaan ka seexday xilli dambe ii ahayd. Waxaan seexday iyadoo sii maraysa 2 milyan iyo dhowr boqol, 3 milyan ku dhowaad in loo diray baan u malaynaya. Laakiin haddii ay ahaan lahayd sheekadan iska ahaan lahayd barnaamij qabiil, waxaa laga yaabaa 5-ta milyan iyo 4-ta milyan, 8-da milyan iyo waxaas gunnimay ahaan lahayd, gunnimo, ha, gunnimay ahaan lahayd. Laakiin 10 milyan, dhowr iyo toban milyan sharaf bay u ahaan lahayd dadka qaarkood. Gabadhan walaasheena iyadu waa xanuunsan tahay. Amiish Ilaahay bay xusuusatay. Waxaa laga yaabaa xanuunkani inuu u yahay dembi dhaaf, inuu u yahay muslimka markii hal mar Ilaahay inta qabto la sii daayo wax badan buu xusuustaa. Xataa xabsi qofku markuu galo oo xabsi haddii la geliyo qofka, xataa alla cabsi ka cabsashada iyo alla bariga iyo ilaah sida maaragtay aad bay ugu badataa. Gabadhan marka mar horay lahayd, hadda maaha, caawa maaha, ama xalay aan ilaahda maaha, waxa ay hadalladan oo kale lahayd maalinkii ugu horreysay oo loo tegay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan xanuunkan uu ii noqdo kii aan ku cibir qaadan lahaa, kii aan kusoo hanuuni lahaa inaan noqdo baa Ilaahay ka rajaynaya bay leedahay. Qalanjo waa gabar qalbi wanaagsan oo walaal ah. Way ooyeysaa, macnaha waxay dareensan tahay shalay asxaab bay ahaayeen, heerka macnaha maanta ay marayso gabadhan oo ay u hadlayso sidii ilmo yar. Eeg, hadalkeeda ma aha hadalkii ay ku hadli jirtay oo saxda ahaa maaha. U fiirso, u fiirso.
Amiish waxbay idinla wadaagaysaa, dhegeysta.
Hadalkeeda u fiirso.
Anada aniga maxaa noo tahay?
Labadii habeenimo.
Ilaaha barya waa imaana.
Waxay noo tahay labadii habeennimo annaga hadda waxay noo tahay bay tiri. Labadii bay xoogaa raajisay. Qalanjo Soomaali baa tiri labadii habeennimo. Haa bay tiri. Marka Ilaahaan baryayaa, waa imaanayaa. Macnaha waxay rabtaa inay inta salaad tukato Ilaahay barido, kadibna ay soo laabato.
Ilaaha barya waa imaana.
Haye, orod, Ilaahay soo bari, haye.
Kici baa la leeyahay, ma kici karto.
Tan kale Ilaahay ii barya.
Tan kale Ilaahay ii barya bay tiri, ma ogtahay? Intaa markay tiri, Qalanjo Soomaali waa isbedeshay.
Allah, insha Allah waa caafimaadaya meesha insha Allah.
Wejigeedu wuu isbedelayaa, fiiri. Ma garanaysa?
Insha Allah bay waa caafimaadaya.
Gabadha way kacday, laakiin iyada wejigeedu isbedelaya.
Haddaa caawa ku aragnay alxamdulilah, haddaan kula joogna alxamdulilah.
Ma fahmaysaa?
Insha Allah waa caafimaadaya.
Waa kaa maarta, way ooyeysaa.
Insha Allah waa caafimaadaya.
Way ooyeysaa, macnaha waxay dareensan tahay shalay sidai ula faraxsanayd, shalay noocay ahayd iyo maanta ama caawa sida ay tahay.
Hadduu Ilaahay
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo walaasheen, aynu u ducayno walaasheen aad iyo aad. Runtii Qalanjo Soomaali waa la dhunkanaysaa, garabkay haysataa, garab bay u noqotay. Waa qofka keliya oo dadkii aynu arkaynay cusbitaalka ka soo saaridiisii goobjooga ka ahaa. Warka horta markii maaragtay qof buka boqoli u talisay sheeke la yidhahdaa jirta. Haddana dadka waxaa jira dad daaha gadaashiisa jooga oo wax la qabta, dadna waa dad inta ismar uun u yimi ka soo tegey. Balse walaasheen Ilaahay mahadii waxa ah in laga soo saaray xabsigii. Xabsi bay ku jirtay, cusbitaal lacagtii laga rabo, habeenka ay sii joogtana lacag ku socoto. Waa xabsi, waa xabsi oo kama bixi karto oo lacagtii baa laga rabaa. Haddana joogitaanka ay joogtay lacag baa kusii soconaysa. Lacagtii ay sheegtay maalinkii loo tegay 1,500,000 bay ahayd, 2 milyan iyadoo abaa lacagtii la dhamaystiray, 2 milyan iyadoo gaartay baa la guddoonsiiyey. Wax looga qabtayna ma jirto. Gabadhaas waxaan ku talinayaa, walaalayaalow, commentiga ugu daata, u qora qolada Nairobi joogtaa, gabadha ha lala hadlo. Bal 90% dhakhtarku waxba ma qabto, waxba ma qabto, waa kuwa dhakhaatiir badan baa la geeyey baa la yidhi, war Qur'aan la aadaba. Iyadoo loo wado sida ay walaasheen sheegayso Hindiya oo dhakhtar loo wado, haddana Qur-aanka waxaa moodaysaan maa. Qiso yar baa idila wadaagayaa. Nin shiikha aabbihiis ayuu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi stroke baa ku dhuftay aabbahay buu yidhi. Markaasu wuxuu kontarooli waayey hadalkii. Maskaxdu waa qaybo qaybo, ma ogtahay? Qaybtii garashada ka tagtay, qaybtii kaadida xejinteeda ahaydna waa ka tagtay. Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi ninkan waa u dhammaatay, taasi waa tagtay, dhiig baa kaga furmay maskaxda, qaybtaa soo noqon mayso. Dhinacii kaadidana dhakhtar Masriya baa wuxuu yidhi kaadidan ninkan horta sidiisa cimrigiisa hadduu ugu sii bato, 2017-kii bay ahayd, wuxuu yidhi hadduu ninkan ugu bato wuxuu noolaan karaa sanad iyo 6 bilood meelahaas. Kateetar geliya, kaadida lagaga kaadida iska socoto macnaha. Noloshiisoo dhanna intaasaaba ka hartay. Kii kalena wuxuu yidhi garasho usoo noqonaysaa aslanba, aslanba garasho dambe oo usoo noqonaysaa ma jirto, ha ku daalinina. Labada dhakhtar baa isku raacay, waayahay bay dheheen, way soo qaateen. Dugsi Qur'aan baa ku dhegan, dugsi Qur'aan baa ku dhegan. Dugsiga Qur-aanka caruur uu waalid u yahay oo awowo u yahay baa dhigta baa la yidhi, oo ilaa 50 meelaha gaaraya. Subaxdiina waa sii maraan, galabkiina waa soo maraan, Qur-aan bay ku akhriyaan odayga, waa ka tagaan. Muddo markay saa ku wadeen, odaygii caqligii baa usoo noqday, taladii reerkiisu barti ka qabtay. Saan weeye, saan weeye, talo iyo hadal baa la arkay ninkii oo talinaya oo maskaxdiisi soo noqotay oo caadiya oo aan waxba ka qaldanayn oo garashadiisii kulli taam tahay. Kaadidii waa istaagtay nag. 2024-ka hadda abaa la joogaa, waa nool yahay, waa talinaya, kaadidiisii waa caadi, wax kasta waa caadi. Marka waxaan dhakhaatiirta ahi waxay sheegaan waxaa ka asalsan Qur'aanka. Gabadhaa walaasheena in Qur'aan lagula dadaalo Baan aad ugu talin lahaa, waana jeclaan lahaa idinkuna commenti ku dhiiglayaal taga oo meeshaa ku aragtaanba gabadha qur-aan hala saaro, gabadha qur-aan hala saaro, gabadha qur-aan hala saaro hala. Qur-aankaasi waa asal, isagaa ka asalsan daawo kasta. Waayahay, haddaynu walaasheen Amiish caafimaad Allaha siiyo, lacag badan baa loo diray xalay, 2 milyan iyo dhowr boqol, 2,300,000 waa arkayay markii iigu dambeysay. Inay 3 milyan la gaarsiiyeyna insha Allah waa rajaynayaa. Lacag fiican baa u tagtay. Ismalihi dad baa xaasidnimo uga report garaynaya channelka hadda. Ilaahay maadis in private loo geliyana way fiican tahay, lacagtaana looga saaro. Markay lacagtaas uga baxdo insha Allahu dhakhtar halala aado. Inta ka horeysa quraan. Maanta dhakhtarkiina waa ka soo baxday, in yar oo gacan qabsiyana alxamdulilah way haysataa, laakiin in la ilaawo ma aha. Haddaan intaa uga gudubno walaasheen Amiish, haddaan intaa uga gudubno, waxaan gelaynaa ninkaan iyo gabadhaan ma garanaysaan? Gabadhan iyo wiilkan waa garanaysaan baan malaynaya. Waa gabadhii maalinkii dhoweyd boor isku qariska samaysay oo inta wiilka adugu nabarra ku dhufdhufatay, kadibna iyadu sunta cabtay oo dadku ay wiilka kula dhaceen, ma garanaysaaye. Kadib hadda wakaa waxaan maqli jiray maamaah tidhaahdaa, ninii naagis qabaa colna maaha nabadna maaha, colna maaha nabadna maaha. Marka lagu leeyahay colna maaha nabadna maaha, reerkaasi waa reer burburay oo habeen iyo maalin dagaal u taagan lagama wado. Laakiin waxaa laga wadaa colna maaha nabadna maaha, waxaa laga wadaa waa isku dhici karaan, carab iyo labadan baa isugu dhow, waa isqaniinaan, hadalba isku khilaafi karaan, haddana iyagoo waaba dhici kartaa in la arko iyagoo hadalka isku kulaynaya ama magaranaysa, haddana sariirtay wada joogaan, waa isdhundhunkanayaan iyo guriga macaan iyo macaantay wada leeyihin. Okay, ma aha marka ulajeedku ma aha col markii lagu yidhaahdo dagaalkii caadiga ah maaha, laakiin waxaa laga wadaa xataa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qaarkood hadalka inay si uun ugu heshiin waayaan oo magaranaysa. Marka gabadhan iyo wiilkan dagaal baa ka dhex dhacay, gabadha sun bay cabtay, iyadu nabaray ku dhufatay, laakiin waa nin, ninkani waa boqolle kaamila, anagoo ku ammaanaya nin intaasoo nabar ay ku dhufatay xataa aan iska qaban. Sida muuqatay inuu iska qabta iska daaye. Ninkan horta gabadha aad buu u jecel yahay, sababtoo ah rag ba waxaa jira jacaylkooda iyo waxoodaba uu ka tambato markii wax lagu dhufto inuu gabadha u dabamariyo u dabamariyo. Macnaha iyadu sun bay cabtaada, laakiin hal dharbaaxo, xaamilay ahayd, sagaalkeedaa go'ay, hal dharbaaxo oo ku dhuftay bay afweynta u goosan lahayd. Bimacnaa xataa tamar badani kuma jirto oo kumay jirin, qof xaamilo ah oo miskiinada bay ahayd. Caqliguna ma fadhiyo inta badan maskaxdooda dumarku, markaa buuq badan baa ku furan oo wax badan, laakiin gacmuhu isdhaafsaday, nig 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 nig, waa ku dhufatay, muu dhaqaaqin. Waxay ku tusinaysaa raganimadiisa inuu aabbe saxa yahay ninkaas. Gabadhaas waxaa ku fiican nin bay haysataa u qalma oo ku habboone inaysan mar dambe inaysan iska shidayn ee dulqaad ay muujiso baa aad u fiican. Isagoo kolba dee sida ka muuqata waa nin dulqaad badan 100%oo ciyaalka maanta maaha, sababtoo ah hadduu ciyaalka maanta yahay gabadhaasoo garaafo weyn gaaray, macnaha dhibaato weyn uu gaarsiiyey baa la arki lahaa, amaba uu ka tegey isagoo dhaawaca cusbitaal buu aaday, waa la kabayey, 2 maalmood iyo wax ku dhow buu maqnaa, siduu ninkii xogogaalka ka sheekeynayey. Ninkaasi labadaa maalmood warqadeeda ordaysaa loo keeni lahaa, ma garanaysa? Laakiin waa u dulqaatay, waa sabray, haddana waa kan. Ilaahay khayr ka dhigo, Ilaahay reerkaa ha isku soo celiyo.
Nabad ha ka dhigo. Laakiin nin dhalinyaro ah oo maanta wacyigan jooga, weliba social media caan ka ah, oo nooca u dhaqmay oo gabadhii oo wareertay u dulqaatay oo intaa ugu dulqaatay, waa mid mid dhifaa la heli karaa, mid mid dhifa. Dhalinyarada dariiqa Cabdifataax miyaa la yidhahda ninkan inay ku dayato, dhalinyaradu inay ku daydaan bay mudan yihiin, maadaama uusan la dagaalamin gabadhaas, sharaf iyo karaamuu leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo wanaagsan.